Iyo waxyaabaha ka dhalanaya iyo midhaha aynu ka goosanayno iyo haddii aynu khilaafno dariiqa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu mudan doonno ama waxaynu la kulmi doonno ee ciqaab ilaahaya. Waxa muhiimayana inaynu ogaanno nebiga calayhi salaatu wasalaam in laynooga baahan yahay inaynu ku dayanno oo hadigiisii aynu raacno. Ilaahay baa inoo dardaarmay subxaanahu wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Yacni waxaa idinku sugan rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam ku dayasho wanaagsan. Macnaha waa inayd ku dayataan oo hadigiisi aydin tallaabo tallaabo u raacdaan. Waana sida saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ay runtii aad yani waxa weeyaan ugu guulaysteen, sharafta iyo cisadana ay ku gaadheen, tusaalayaal aad iyo aad u cajiib badanna ay sameeyeen. Oo haddii aynu idhaahno aad ka warantaan saxaabadu siday nebiga ugu dayanayeen, siday nebiga u jeclaayeen, siday u adeecayeen, siday u yani waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam uga dambeeyeen ama uga haybaysanayeen, dee waxay noqonaysaa in muddo dheer aynu ka hadalno. Marka ikhwaani fillaah, waajibku waxa weeye inaynu qabsanno sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, inaynu dariiqiisii raacno, inay tallaabooyinkiisii aynu ku dayanno oo aynu daba soconno. Macno badan kuma jiraan wax yani waxa weye diinta ka midana ma aha in la yidhahdo Rabiicul Awal waxa la weyneynayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu dhalashadiisa marna uma dabaaldegin, mana odhanin ha loo dabaaldego. Caadigii saxaabada ee waaweynaa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Calina wax jiray may ahayn. 3 qarni kadib ayaa niman yani waxa weeyaan doonaya inay dadka muslimiinta khiyaameeyaan oo la odhan jiray Faatimiyiin, oo asalkooda la yidhaahdo waxay ahaayeen niman yani waxa weeyaan firaqu daalla ka mid ah, oo weliba la yidhahdo yuhuud bay salka ku hayeen, ayaa barnaamijkan sameeyey in xaflad loo qabta nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyagoo raba inay dadka ka dhaadhiciyaan inay nebiga jecel yihiin calayhi salaatu wasalaam. Waa la hayaa taariikhdiisa, kutubaha islaamka oo dhan baa loogu noqon karaa. Ciddii warkaa war ka duwan haysa ee tidhaahda waa quruuntii caynkaasa waa la soo qaban jiray, yacni waxa weeyaan inay la timaado ayaa laga rabaa wey. Nimankaasina ujeeddadaasay ka lahaayeen. Culimo badan oo islaamka oo xilligaa joogtayna arrinkaa waa caddeeyeen. Iminkana waxay maraysaa in bishii Rabiicul Awal lala sibo bishii Ramadaan, oo gobollada qaarkood maanta yani maalintii ay bilatay baa la bilaabay xafladihii iyo qaadhaan ururintii. Iyo haddii aad u haysateen in 12-ka bishii mawliduun yani waxa weye innaga cumaamadaha lasoo horgufi jiray, hadda waxay maraysaa in bishoo dhan yani waxa weeyaan. Marka waxaasoo dhanina waxay astaan u yihiin in diintii laga fogaanayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii la jecel yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad cad buu inoo dhigay wey: in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Nebiga hala raaco. Innaga markaa taasaa miisaan inoo ah. Ciddii nabiga raacsani ee hadigiisii fulinaysa, ee nabiga calayhi salaatu wasalaam oo amartiisii fulinaysa, wuxuu ka reebayna ka hadhaysa, ee aynu ku aragno, waxaynu u rumaysanayna inuu yahay qof nabiga raacsan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dee sheegasho iyo waan jecelahay iyo qasaa'id la akhriyay iyo ammaan iyo durbaan iyo waxaas oo dhani waxa weeyaan ma aha wax yani waxa weeyaan ka mida diinteenna. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hayna waafaji. Oo shardiga uu leeyahay camalka saalixa ah ee Ilaahay agtiisa ajarka lagu helayaa waa in marka koowaad uu yahay ikhlaas, wax Ilaahay dartii subxaana wa tacaala loo qabanayo. Shardiga labaadna waa inuu yahay shay lagu qabanayo dariiqadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Saas darteed baa nebigu wuxuu lahaa: man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun. Qofka camal qabta ama shaqo qabta, shaqadaasoo aan shaqada iyadan ku jirin iyo waxaan anigu aan dadka u sheegayo, waa lagu celinayaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa fara badan yihiin marka adilada ku soo aroortay raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo in amarkiisa loo hoggaansamo. Waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu yidhi: man yudici arasuula faqad adaaca Allah waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Ciddii rasuulka raacda, rasuulka Ilaahay sala allahu alay wasalam ciddii adeecda, waa cid Ilaahay adeecday buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan marka cidda leh Ilaahay baan caabudayaa waa inay rasuulka raacda marka koowaad.
Marka qolyaha kale hadda diimaha sheeganaya waxba kama jiraan, diimahoodu waa baatil weeye, sababtoo ah may adeecin Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Man yudici rasuula faqad adaaca Allah, waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Qofka markaa ku raaci waaya ee iskaga jeesta awaamirtaada, adiga kaagamaanaan dhigin inaad xaafid ka tahay, adiga wakiil Ilaahay kaagama dhigin. Ilaahay baa la xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Mar kale Ilahay wuxuu uhi: qul adiicu llaha warasuula fain tawallow faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca, hadday jeestaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla kuwa gaalada ah. Aayad kale Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. Yani dadka muuminiinta ahoo waxaad adeecdaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam iyo dadka ulil amriga ah, oo ay culimmadu leeyihiin waa dadka culimada ah iyo dadka yani waxa weeye hoggaanka ah ee diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ku hagaya. Adeeca baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Mutaabacada ama raacitaankuna muxuu ku dhaboobayaa? Lawaasim buu leeyahay. Marka dee cid kasta hadday tidhahdo rasuulkii baan raacsanahay iyadoo waddo kala socota, maxayna kala saaraya? Waxay leedahay lawaasim. Kow, waxaa ka dhalanaya inaynu rumayno yani waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih uma lam yartaabuu. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, mu'miniintu waa kuwa Ilaahay rumeeyey ee rasuulka rasuulnimo u rumeeyey, dabadeedna aan shakiyin, oo ayaga wax shakiya iyo muran aanu soo gelin weeye. Waxaa ka dhalanaya inaynu rumayno wuxuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo akhbaarta uu inoo sheegay ee qaybiyaadka ah, wixii hore u dhacay ee uu nebigu ka qisooday iyo waxa soo socda ee nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam iyo waxa uu soo arkay markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dheelmi, waxaasoo dhan inaynu rumayno oo aynu sideeda u aqbalno ayaa ka dhalanaysa weeye. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Yani ha iska yani waxa weeyaan ka baqaan oo ha ka feejignaadaan oo ha iska ogaadaan kuwa amarka nebiga khilaafaya calayhi salaatu wasalaam an tusiibahum fitna, inay ku dhacdo fitna, oo culimmadu ay yidhahdeen ashirk, inay shirkiba ku dhacaan oo dembi la gala, dembigii ugu weynaaya lagu imtixaamo oo kaas yani waxa weeye ay ku halaagsamaan, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama uu asiibo cadaab weyn. Oo haddii shirki yimaado dee waxa imanaya cadaabkii Ilaahay ee lagu waarayay wey ee aan laga baxayn. Waayo Ilahay wuxuu leeyahay: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhaafo loo shariig yeelo, laakiin wixii ka sokeeyo o dhan cidda uu doono ayuu ka dhaafaa. Isagoo Carafa jooga nebigu calayhi salaatu wasalaam oo muslimiintii ugu badnayd ay soo xajiday ayaa Ilaahay soo dejiyay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maanta waxaan idin kamilay oo aan idin buuxiyey diintiinni buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, nicmadaydiina waan idinku dhammaystiray, islaam ahaanna raalli baan idinka noqday buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, inaad diin ka dhigataan. Idan marka cidda wax kale la timaada oo maalintaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aan jirin sidaana ku sheegatay inay iyagu markaas Ilaahay ku caabudayaan, allo wax laga soo qaadayaa ma jirto wey. Allo waxay dheef iyo nasiib ka helayaanna ma jirto. Waa inay dadku taa ogaadaan wey. Sidaas uu sheegay Allah subxaanahu wa tacaala, nebigu ummaddana uu ugu khudbadeeyey. Baddii ugu ballaadhnayd ee xajatulwadaac uu ka jeediyey nebigu calayhi salaatu wasalaam oo meelo badan taabanaysay ee ummadda kula dardaarmay, wuxuu ku khatimay: alaa hal ballaqtu, ma idin gaadhsiiyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay yidhaahdeen: nacam, ha waadna gaadhsiisay yaa rasuul Allah. Saxaabadii baa joogta ugu badnayd. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: allaahumma fashhad, Ilaahay oo ka markhaati ahow. Idan marka cidda intaa kadib tidhaahda Waxaanu keenaynaa wax Ilaahay loogu dhowaanayo oo diinta ka mid ah, waa qof tuhmaya ama yani waxa weeyaan diinta Islaamka ku sheegaya inaanay dhammaystirnayn, in xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay qabyo ahayd, iyaguna ay rabaan inay wixii ka dhinaa ku buuxiyaan. Marka wax kastoo lala yimaado bacda nebiy waxa la yidhahda bidca, waxaana hor taagan aayadda Qur-aanka ah iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee tirada badan leh. Idan marka, ikhwaani fillaah, waajibkeen waxa weeye inaynu fulino yacni waxa weeyaan amarkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nebigeennana aynu raacno.